Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xisbiyada ku midaysan Madasha Qaran, xisbiyada Madasha Qaran iyo jaaliyadda, odayaasha, dhalinyarada, haweenka. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo waktigooda qaaliga ah iyo, maxaan ku idhaahdaa, dulqaadkooda iyo howlaha badan ay kasoo tageen oo sacrifice ay ku sameeyaan uga mahad celiyo. Sidaas oo kale waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo soo dhaweynta. Aada umahadsantihiin. Waa ogahay duruufta reer Yurub, ma fududa inaad xilli badan ka maqnaatid shaqadaada ama caruurtaada ama gurigaaga. Marka aada ugu mahadsan tihiin. Runtii waxay dareensiinaysaa sidaa ugu helan tihiin qarannimada iyo soomaalinimada. Mar haddii laga shaqeynayo ummad masiirkeedna, qalbiga hala wanaajiyo, insha Allah ajir badana laga helaa Ilahay idinkiisa. Intaas markii aan ka gudbo, waa la ballamaan umalaynaa in kulan kale la isugu yimaado. Marka dadku inay wada yaqaanin ma aqaane, marka raashinka la karinayo waxaa la jira wax la yidhaha dhabaandhow. Gabdhaha si fiican u yaqaana, odayaasha lama sheega, laakiin ilmaha la siiyaa la, laakiin odayaashana mararka qaarkood waa umalaynaya. Marka hadda dhabaandhow waan sameynaynaa, dadku maadaama meel dheer ay ka yimideen. Horta xisbiyadan, xisbiyada Madasha Qaran, waxaa isu keenay culayska dalka ka jira iyo baahida loo qabo isbeddel dimuqraadiya dalka inuu ka dhaco, hawshii muddada dheer lawada inaysan istaagin, dowladnimadu inaysan joogsanin, dadkuna inay u gudbaan xisbiyo inay u gudbaan. Marka arrintaas waxaa laga maarmaan noqotay axsaabtaanu inay qaataan go'aankaas. Mabaadi'da ay ku taagan tahana waxaa ugu horreeya ku dhaqanka sharciga, yani waxaa noo qoran oo dastuurka noogu qoran in lagu dhaqmo, taasaa ugu horeysa. Waxyaabaha kaloo la sheegayo o dhan dastuurkay ku jiraan, laakiin muhiimadda ay leeyihiin darteeda ayagana si gaara loo dul istaagay. Waxaa ka mid a xorriyada qofka, waxaa ka mid a xuquuqdiisa, waxaa ka mid a arrimaha doorashooyinka, waxaa ka mid a arrimaha maamul goboleedyada, waxaa ka mid a isku haynta ummadda. Waxyaabahaas oo dhan ay u taagan yihiin. Waa principles ay u taagan tahay Madasha Xisbiyada Qaran. Sida aad la socotiinna, ummad marka isbeddel la sameynaayo waa inay afkaar siyaasi inay timaado. Waa haddaysan afkaar siyaasi imaanin, waxba aysan bedeli karaan. Annaga Soomaaliyaan wada nahay, deegaano kala duwanaan degannahay, qabiilaan hadda wax u qaybsanaa. Waxaan u malaynayaa 2000 ayaa lasoo bilaabay nidaamkan 4.5, ilaa hadda waa socdaa. Formulahan 4.5 haddii aan la helin formula siyaasiya oo meeshii la rabo dalka gaarsii kara, weligaa meesha joogaysa. Waa lagu soo meel gaaray. Ma aaminsan aniga inuu xun yahay, dadka qaar waxbay ka sheegaan. Waxaan aaminsanahay inuu marxalad muhiima kusoo aaday, looga soo gudbay, laakiin loo baahan yahay hadda in loo gudbo marxalad ka weyn. Marka taasna waxay u baahan tahay diyaar garow. Waxaa loogu talagalaa hawshaas inay ka shaqeeyaan waa axsaabta. Transformationka dadka la rabo inay sameeyaan waa axsaabta. Axsaabtana waxaan isleenaha meesha aada looga fahamsan yahay waa reer galbeedka, meesha hadda aad joogtiin iyo meelaha kale. Sababtuna waxaa waye axsaaba ka jirta, qabiil kama jiriyo, afkaar iyo siyaasadaa laisku doorta iyo barnaamij siyaasadeed. Afkaartaas marka in looga faa'iideeyaa la rabaa dalka. Marxalad marka dalka uu ka gudbaayo ama xaalad uu ka gudbaayo, qof walba wax gacanta ku haya inuu baqaa dabiici ah, nolosha bani aadamka ka mid tahay, wax ceeba ma aha. Yani qofkii kursi 4.5 ku qaatay, marka la yidhaha doorashada waxaa lagu gelaya axsaab, waa wuxuusan aqaanin hore u arkay. Marka wuxuu fila karaa kursigiisu inuu waayo, qofki wax ka weyn hayana kuma sii jirin. Challengeskaas marka in loo istaago, la yidhaha hala dhiirado oo axsaabta hala aado oo xuquuqda hala ilaaliyo, sharciga hala ilaaliyo. Bani aadamku inuu sharci ku dhaqmo sida badan ma jecla, laakiin haddana waa lagu khasban yahay. Haddaan sharci lagu dhaqmin, fawda imaanaysa, dowladnimo ma jirayso, waana soo aragnay. Marka dowladda ugu horeysa, qofka cidda ugu horeysa lagu xisaabinayo sharciga oo la rabo inay ilaaliso, ka soo baxdo waajibaadkii loo diray. Maxaa yeelay Marka la leeyahay 4-tii sanaba Soomaaliya waa inay doorasho ka dhacdo, qofkii meesha jooga hadduu wax fiican sameeyana in uu fursad u helo inuu soo istaago. Haddii markaas lagu daalay oo la leeyahay wax badan ma qabanna, in dad kale fursad la siiyo. Ujeedadu waa intaas. Waana aragnay madax iska joogta ama ku joogta si aan sharci ahayn dhibaatada ay dhaliso, waa aragnay. Annaguna waa soo aragnay, Africa iyo meelaha kalena waa ku aragnay. Marka dadka ugu habboon inay fikradda xisbiyada taageeraan waa dadka guud ahaan reer galbeedka, dowladaha reer galbeedka joogaan. Waxaan rabaa marka wax yar inaan dul istaago inaad dalkan adoo Soomaali ah oo qaxooti ah oo muslima oo madow intaad timaado, xuquuqda qofka ra-iisul wasaaraha ka ah hesho, runtii wax caadiya ma aha. Fikirkaasna laguma gaarin fadhi iyo iska sheeko iyo qof la arkaa wixii uu ahaa jiraan oo iska ahaa. Waxaa lagu soo gaaray sacrifice, waxaa lagu soo gaaray afkaar siyaasi ah. Annagana waxaan rabnaa dalkeena inta ka shaqeyno inaan gaarsiino meeshaas iyo meel ka fiican. Wax culays, wax micnaha aan la gaari karin ama waa la gaari karaa, laakiin waxay u baahan tahay go'aan, waxay u baahan tahay in loo istaago. Waxaan aaminsanaha maanta maalintii ugu habbooneed oo dalkan isbeddel oo aadi lahay waa. Marka dhabaandhowga intaas waa idinku filan yahaan u malaynaa. Mashaakilka jira, yani matalan amni darrada, dhaqaalaha, waxaasoo dhan waxay u khuduucaan siyaasadda. Siyaasadda waxay leedahay siyaasad amni, siyaasad dhaqaale, siyaasad bulsho. Marka siyaasaddu hadday khaldanto, wax oo dhan waa khaldamaya. Dalkaana sidiisaba meeshuu ka khaldan yahay siyaasadda waay. Laba qof oo Soomaaliya oo qabiil isku haysa ma arkaysa, laakiin waxaa la isku haya waa siyaasad. Marka axsaabtu waxay suuro gelinayaan inay keenaan barnaamij hufan oo qofka uu ku qanci karo oo contribution ka geysan karo. Marka qof walba kusoo dhawaaw, waxaa laga shaqeynaya waa taas. Insha Allah waana ka wada bega doonaa. Mar kale aad iyo aad aan ku mahadcelinaa.